Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka.
Dhismaha waddada Tabca ee isku xidha magaalo xeebeedda Maydh iyo sidoo kale Ceerigaabo oo uu gacanta ku hayo dhismaheeda ururka Dhiidh oo ka diiwaan gashan waddanka UK iyo Somaliland ayaa noqonaysa, haddii lagu guulaysto, mid horumar ballaadhan u horseeda bulshada gobolka Sanaag.
Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya.
Fadlan muwaadin, ka qayb qaado qaadhaanka loo ururinayo dhismaha waddada Tabca. Gamco wada jira ayuu horumarku ku jiraa.
Marar badan baa lagu yidhi tabcaan ka soo baxay iyo tabcaan ka soo degay, laakiin marna maskaxdayda may gelin sawirkan aan maanta arkay. Ka xukuumad ahaana waxay la tahay waddadan waa waddo wadna u ah qaranka oo ummaddu u baahan tahay. Qof kasta oo muwaadina oo Somalilandara meel kastuu joogo waxaan ku boorinayaa inuu ka qayb qaato dhismaha waddadan.
Oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree niman isxil saaray oo la yidhaahdo Daala Education and Environmental Development. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Ummad ku dayashale baa tiine, inta kalena ha idinku dayato. Waar intaada kalena waxaanu leenahay waar ku dayda oo dadkiina meesha inay colaad ka horiyaan isku dayayow. Adeer, qalab baanu u baahannay, wax horumarinaanu ku waxbarashaanu u baahannay, deganaanshaanu u baahannay, biyaanu u baahannay. Iminka wadday inoo samayn karaan, dhaan bay inoo qodi karaan. Waxa kale u baahbaahdaan, amba shidaal ha noqoto amba waxa noqoto, inaanu raadino diyaar baanu lanahay. Inaanu iskarogooyinka ay wax saari lahayn u raadino diyaar baanu lanahay. Iskaashigaasaa waxay noogu soconayaan. Kownadii waa la qaybiyey, qacan weyn baanu kolley dadkeena ka filaynaa.
Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee
Waddadaa Maydhan gacanta u qaadno haddaynu reer Sanaag nahay. Mid majarafad keena iyo mid macadaad keena iyo mid bahal daamurkii keena, war fadhiga ha laga kaco. Haddaynu reer Sanaag nahay waxaynoo ballanay inaynu waddada Tabca samaysanno. Xeeb la'aan baa laynagu dhaafay, wadda la'aan baa laynagu dhaafay. Waxa aynu haysanno cidina ma haysato.
Dadkeenna halka fadhiya iyo dadka la mida tiifiyada ka dhegaysanaya, waar halka doolar ee meel akoon loogu shubaa waxbuu noqonayaa waddooyinka.
Waxaan reer Sanaag ku horinayaa, waddooyinku waa meelaha laga dhismo, waxa weeyaan infrastructure, horumarka iyagaa number one ka ah.
Waddadani waa waddo caam ah oo waxa weeyaan maxay ahayto dee aad garanaysaan oo Ceergaabo iyo Maydh isku xidha. Cid kastoo waxa weeyaan uu gaadho hadalkani, waxaan insha Allah ugu baaqaynaa waddada inay ka qayb qaataan oo waxa weeyaan si mugle uga qayb qaataan, hadday qurba joog tahay iyo haddii ay tahay dadka gudahaba. Waana sadaqa jaariye ah, cid allaale ciddii wax ku darsataa.
Dhowr kilomitirna waanu samaynay, in badanna inaanu sii wadnaanu doonaynaa. Mashruucyada SDF, mashaariicda kale ee hay'adaha, waddadaas in xil weyn la iska saaro. Waa waddo isku xidhaysa Guban, xeebihii Somaliland iyo oogadii.
Bixiya qaranka. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, dadka macallimiinta waxaan leeyahay, wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay ardayda in wax loo saaro waddadaasoo ay loogu tabarruco. Ciidamada sidoo kale waxaan leenahay ciidanka in wax loo saaro, bishii wax looga gooyo. Dadka deegaanka ee gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan dhammaantood, ganacsatada, Dadka deegaanka inay waddada wax ku darsadaan waa sadaqade, shirkadaha isgaarsiintana sidoo kale.
Ma dhammaan dadka markaa qurbajoogta, ganacsatada Somaliland u dhalatay, kuwa gobolka Sanaag, ganacsatada Ceerigaabo, shirkadaha isgaadhsiinta, shirkadaha laydhka, dhammaan waxaa laga codsanayaa inay waddadan wax ku darsadaan.
Arrintan daafurka qaadhaanka waddada Maydh maanta halkan aynu isugu nimi, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu hirgalo. Waxaynu u baahnay waa horumar weyn. Horumarkuna hadal qura ku iman maayo, wuxuu ku imanayaa ficil. Gobolku intaanu bir joogin waxaan u qirayaa inuu yidhi war baasha karintaan gaadhsiino. Uga baahan yahay reer Ceergaabo inay iyagu u kacaan. Annaguna maanu madhino, didnacadaad baanu leenahay dowladda hoose, waan ku deeqaynaa waana keenaynaa inta suuragala.
Aan maxaan ku idhaha, nus milyuun qof ayaa waddadan ay cuntadu u martaa, noloshooda ay ku xidhan tahay, waana waddo aada u cadilan oo hadda aa arkaysaan. Marka walaalaha, haddii aan la yidhaahdo daafaha adduunyada iyo degal joogtaba, waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa ixsaanka iyo wanaagga la wado inay wax ku darsadaan. Ilaahay wuxuu ina faray inaan khayrka isu gargaarsanno.
Ee wadada Tabca ee tagta Maydh, dabadeedna uga sii gudubto meelaha kale, xeebaha ee Laasqoray iyo Xiisiyo. Waanu u baaqaynaa oo reer Sagaan ugu baaqaynaa, hadday qurba joogta tahay iyo hadday tahay dadka jooga iyo cid kastoo ka qaybgelaysa. Waxaanu leenahay waddadaas cid kasta oo ka soo qaybgelaysa waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb gasho.
Muwaadin, tabarucaadkaaga ku hagaaji lambarada iyo akoonnada shaashadda ka muuqda.